Guud ahaan, Maraykanku wuxuu dalalka Carabta ku leeyahay in ka badan 10 saldhig ciidan oo rasmi ah, waxaana jiraan kuwo ku meel gaar ah, xarumo yaryar, dekado iyo garoomo uu adeegsado. Ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ku sugan waxaa lagu qiyaasaa ilaa 50,000 oo askari, waxaana qayb ka ah maraakiibtiisa xambaara diyaaradaha sida USS Carl Vinson, USS Nimitz. Sidoo kale waxaa ku sugan diyaaradihiisa dagaal ee jiilka shanaad, maraakiibtiisa quusa iyo nidaamyadiisa difaaca hawada ee Patriot iyo THAAD. Dalka Qatar wuxuu ku leeyahay saldhigga Al Udeid oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waxaana ku sugan in ka badan 10,000 oo askari, waana xarun muhiim ah oo laga hago howlgallada militari. Baxrayn wuxuu ku leeyahay saldhigga NSA oo ah saldhig badeed oo muhiim ah oo xarun u ah taliska shanaad ee neefiga Maraykanka, waana halkan meesha uu Maraykanku kala socdo dhaqdhaqaaqa maraakiibta iyo ciidamada badda ee gobolka. Waxaa halkan Maraykanka kaga sugan saraakiil sare oo si gaar ah u qaabilsan marinbiyoodyada muhiimka ah ee gobolka sida marinka Hormuz, Bab al-Mandab iyo kanaalka Suweys. Dalka Kuweyt wuxuu ku leeyahay saldhigga Camp Arifjan. Waa saldhig weyn oo dhulka ah, kaasoona bixiya taageero lojistiko iyo tababar. Waa kayd weyn oo uu Maraykanku leeyahay oo dhanka hubka iyo sahayda ah. Sidoo kale, marka Kuweyt la eego, wuxuu Maraykanku adeegsadaa saldhigga Ali al Salim, waana saldhig diyaaradeed oo Maraykanku si joogta uga howlgalo. Sidoo kale waxaa jira saldhig lagu magacaabo Camp Hegri oo la furay 2003dii markii uu Maraykanku weeraray Ciraaq, waxaana haatan lagu diyaariyaa ciidamada u socdaala Ciraaq iyo Siiriya. Dhanka kalena waxaa lagu tababaraa ciidamada Maraykanka iyo kuwa kale ee xulafada la ah. Ciraaq, gaar ahaan gobolka Al Anbaar, wuxuu ku leeyahay saldhigga Al Asad oo ah saldhig uu Maraykanku ku bixiyo tababaro iyo taageero militari, waxaana saldhiggan 2020kii weerartay Iiraan. Saldhigyada kale ee Ciraaq uu ku leeyahay waxaa ka mid ah saldhigga Erbil oo dhaca gobolka Kurdistaan. Waa saldhig muhiim ah oo Maraykanku ka fuliyo tababaro, xog ururin iyo iskaashi ciidan. Sidoo kale Maraykanku wuxuu kaga sugan yahay Ciraaq xarumo kale oo ciidan sida Al Xariir, Camp Habaniya iyo Beled. Sacuudi Carabiya oo ah dalka Maraykanka kusoo dhoweeyey gobolka wuxuu kaga sugan yahay dhowr saldhig sida garoonka diyaaradeed ee Amiir Suldaan oo ah saldhig weyn oo duulimaad, wuxuuna sannadihii lasoo dhaafay uu martigeliyey diyaaradaha F-15, AE-6P iyo kuwo kale. Waxaana laga helaa saldhiggan raadaaro, xarumo isgaarsiin iyo nidaamyo difaac. Meelaha kale ee uu Maraykanku Sacuudiga ka joogo waxaa ka mid ah Eskan Village oo dhacda meel 20 kilomitir ka fog magaalada Riyaad. Ma ahan saldhig ciidan oo si toos ah uu uga howlgalo, laakiin waa xarun ciidan oo ay degan yihiin saraakiisha Maraykanka iyo qoysaskooda, waana xarun taageero ama support base. Sacuudiga wuxuu Maraykanka u oggolaaday inuu adeegsado garoomada King Khalid, King Cabdulcasiis ama Dhahraan iyo garoomada diyaaradeed ee Jidda iyo Tabuk. Maraykanku wuxuu Imaaraadka Carabta ku leeyahay laba saldhig militari oo waaweyn iyo xarumo kale oo muhiim ah oo uu si joogto ah ama goosgoos ah uga howlgalo. Garoonka Al Dhafra ee magaalada Abu Dhabi waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Imaaraadka, waxaana ku sugan diyaarado dagaal oo uu Maraykanku leeyahay F-15, F-22 iyo F-35. Waxaana sidoo kale laga helaa raadaaro, xarumo dhanka hagidda hawada ah iyo difaacyada dhanka hawada ah. Wuxuu kaloo adeegsadaa Maraykanka saldhigga ciidan ee ku yaala magaalada Dubai ee Al Minhad. Inkastoo uu garoonkan si rasmi ah u hoostago militariga Imaaraadka, haddana waxaa si joogta ah u isticmaalaa ciidamo badan oo shisheeye oo uu ka mid yahay Maraykanka. Dekedda Jabal Cali ee Dubai waa dekedda ugu weyn ee isticmaalaan maraakiibta dagaal ee Maraykanka ee gobolka ku sugan. Mararka qaarna wuxuu Maraykanku adeegsadaa garoomo ku yaala Imaaraadka, weliba dhanka militariga, sida garoomada Sharja ama Al Cayn. Dalka Jordan ama Urdun waa mid xulafo la ah Maraykanka, wuxuuna Maraykanku dalkan ku leeyahay dhowr saldhig oo muhiim ah, sida saldhigga bariga Urdun dhaca ee Muwaafaq oo ah saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ka howlgalo ee gudaha Urdun, waxaana ka howlgalaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee MQ-9 Reaper. Wuxuuna saldhiggan isku dubaridaa howlgallada sirdoon iyo weerarada ka dhanka ah Daacish ee Siiriya iyo Ciraaq. Sidoo kale Maraykanka wuxuu Urdun kaga sugan yahay garoonka Kasotik ee ku yaala magaalada Camaan ee dalkan, waana xarun tababar oo si wada jir ah ay u maamulaan Maraykanka iyo Urdun. Waxaa jiraan xarumo iyo saldhigyo yaryar oo Maraykanku isticmaalo oo dalkan dhacaan, sida kuwa ku dhow Siiriya oo laga kiciyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo kuwa wax basaasa. Waxaana jiraan warar sheegaya in Maraykanku uu fasax u haysto adeegsiga dekedda Caqaba ee dalkan.
Maraykanku wuxuu saldhigyo ciidan ku leeyahay gudaha dalka Suuriya, inkastoo aysan ahayn saldhigyo waaweyn oo rasmi ah sida kuwa ku yaala Qatar iyo Kuweyt. Wuxuu maamulaa saldhigga Al-Tanf Garrison, waxaana ku sugan ciidamada Maraykanka iyo xoogaga maxalliga ah ee uu taageero. Ujeedka uu saldhiggan uu u maamulana waa inuu jaro waddada ay Iiraan u marto Ciraaq, Suuriya ilaa Lubnaan, si uu u xakameeyo awoodda Xisbullah. Saldhigyo kale oo yaryar ayuu kaga sugan yahay Siiriya, sida Der Aziz iyo Xasaka, kuwaasoo dhaca waqooyiga iyo bariga Suuriya, waxaana ku wada sugan ciidanka Maraykanka iyo Kurdida dagaalka kula jirta Daacish ee uu taageero. Dalka Cumaan oo ka mid ah dalalka Khaliijka ee siyaasadda dabacsan wuxuu Maraykanka kula jiraa heshiis difaac oo 25 sano ah oo la saxiixay 2019-kii, wuxuuna heshiiskan Maraykanka siinayaa xorriyad ballaaran oo uu ku adeegsado saldhigyada badda iyo hawada ee Cumaan. Masar oo lagu tiriyo dalalka Bariga Dhexe dhaca, islamarkaana ka mid a dalalka Carbeed ee Maraykanka iskaashiga la leh, lagama helo wax saldhig ciidan ah oo rasmi ah oo uu Maraykanku leeyahay, laakiin waxaa kala dhexeeya iskaashi militari oo xooggan. Wuxuuna Maraykanku mararka qaar isticmaalaa garoomada diyaaradeed ee Masar, gaar ahaan kuwa ku yaala meelaha istaraatiijiga. Qiyaastii 450 askari oo Maraykan ah ayaa qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee jasiiradlamoodka Sinai ee magaciisa loo soo gaabiyo MFO, waxayna ciidamada Maraykanka ka mid yihiin ilaa 1000 askari oo qaabilsan ilaalinta heshiiska Masar iyo Israa'il ee la saxiixay 1979-kii. Maraykanka wuxuu bilaabay inuu saldhigyo ka samaysto dalalka Carabta kadib markii uu arkay muhiimadda istaraatiijiga ah ee gobolka iyo shidaalka uu hodanka ku yahay. Intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, Maraykanka wuxuu xiriir milatari la sameeyey Sacuudiga, wuxuuna madaxweynihii Maraykanka ee Roosevelt uu markab dushiisa kula shiray boqorkii Sacuudiga sanadkii 1945-tii. Kadibna wuxuu Maraykanku bilaabay inuu dhiso saldhigga ciidan ee Dahraan, oo ah saldhiggii ugu horeeyey ee uu Maraykanku ka samaysto Bariga Dhexe. Arkidda muhiimadda shidaalkana waxaa xigay kacdoonkii Iiraan ee kacaanka Islaamiga uu ka dhashay dagaalkii duufaanta Saxaraha oo Maraykanka iyo xulafadiisu Kuweyt uga saareen Saadaam Xuseen, ilaa qarnigan aynu ku jirno oo Maraykanku Ciraaq ku duulay islamarkaana la falgalay dagaalada kooxaha jihaadiga ee gobolka ka hana qaaday. Saldhigyada milatari ee Maraykanku ku leeyahay dalalka Carabta waxay door muhiima ka ciyaaraan howlgal kasta oo ciidan, sirdoon ama difaac oo ka dhaca gobolka, waxaana loo adeegsadaa qorsheen, weerar, difaac iyo taageero. Al Cudeyd Airbase waa saldhigga cirka ee ku yaala dalka Qatar, wuxuuna qiyaastii 30 kilomitir u jiraa magaalada caasimadda ah ee Dooxa. Waa saldhigga ugu weyn ee Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, waana xarun istaraatiiji ah oo heer caalami ah. Waxaana saldhiggan ka howlgalaa ciidanka cirka ee Maraykanka, taliska howlgallada gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM, oo ah xarunta qorsheynta iyo hogaaminta howlgallada militari ee Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe, bartamaha Eshiya iyo qeybo ka mid ah waqooyiga Afrika. Saldhiggan waxaa fadhiya taliska CENTCOM oo ah midka ugu awoodda badan ee Maraykanku leeyahay marka laga yimaado Pentagonka. Saldhiggan waxaa laga helaa in ka badan 100 diyaaradood, wuxuuna awood u leeyahay inuu duqeyn sameeyo, xog ururiyo, fuliyana howlgal sirdoon. Qatar waa mid si weyn raali uga ah saldhiggan, mana ahan sida Ciraaq iyo Suuriya oo Maraykanku hubkiisa ka aruursanayo. Waxayna Qatar saldhiggan ku bixisay 8 bilyan oo dollar si ay u ballaariso. Waxaana ka howlgalaan ciidanka cirka ee Qatar ee Qatar Emiri Air Force. Sidoo kale waxaa saldhiggan ku sugan ciidan kooban oo ah ciidanka cirka ee Boqortooyada Ingiriiska. Haddii saldhigga Maraykanka ee Qatar la burburiyo ama laga saaro Maraykanka, waxay si weyn u curyaamin kartaa difaaca Israa'iil, la dagaalanka Iiraan iyo xulafadeeda, iyo duqeymaha ka dhanka ah kooxaha jihaadiga ah ee hubaysan. Waana bartilmaameedka koowaad ee Iiraan haddii ay Maraykanka la gasho dagaal buuxa.